Qarankan maanta wuxuu u baahan yahay in la difaaco. Ciidanka badda ee maanta wax difaaci karane xaqiiqdii waxay tahay waxa ka jooga waa idinka iyo inta kaleeto meelaha kaleeto joogaan. Waan ogahay xirfadihiina intay ka kooban yihiin oo dhammaystiran, gaar ahaan sifaalaha lagu dagaalamo ciidanka badda xagga iyo maraakiibta iyo doonyaha inaad dhammaysateen ilaa iyo muddo 5 sano ah, maantana aad tihiin udublaxaadka ciidanka badda iyo difaaca xeebaha, maadaama aad tihiin cududii ugu firfircooneed ee ciidanka badda aan haysano maanta iyo inta kaletoo joogto, aad idinkana soo tababarateen muddo 5 sano ah. Waan ogahay inay duruufo jiro awgeed ay waxyaalo badan ay ka maqan yihiin, idinka maqan yihiin, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan ballanqaad uga haysanaa madaxda dowladda iyo taliyayaashayna inay idiin howlgeliyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxyaalo badan ayaa nagu soo wajahan oo aan si deg deg eh ood indhihiina ugu arki doontaan, kuwaas oo ka mid ah maraakiib iyo doonyo kaleeto dheeraad ah inay dalka noo yimaadaan. Waanu ku faraxsannahay maanta inaan haysanno ciidankii oo dhammaystiran ee xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka badda.